Xeeralyaha guud ee Itoobiya ayaa sheegay in berri oo Isniina la maxkamadeynayo siyaasiga Oromada ee Jawaar Axmed iyo 24 qof oo kale kuna eedeysan wax loogu yeeray falaal argagixiso. Qaarkood ayaa maqanayaala, waxaana gacanta dowladda ku jira shakhsiyaad kooban oo ugu tuwan yahay Jawaahir Maxamed oo mar awood badan ku lahaa warbaahinta, balse u xuubsiibtay dhanka siyaasadda. Eedeynta ugu weyna loo haysto waa dhimashada 150 qof, inkastoo hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ay tirada intaa ka badinayso, maadaama la qarinayo shakhsiyaad qaar ka mid a oo ku dhintay isku dhac ka dhashay dilka fanaan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo la toogtay. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa qilraadis u ahayd xadhigga Jawaahir Maxamed oo ay fursad weyn u heshay kadib markii taageerayaasha fanaanka ilaaladiisu ay isku dhaceen ay ku dhinteen dad gaaraya 150 qof. Xeeralyaha guud ayaa tilmaamay inay maxkamaddu awood buuxda u leedahay kiiska loo haysto Jawaahir Maxamed iyo shakhsiyaad kale ee ku eedeysan falaal argagixiso in la horgeyn doono maalinta beriya maxkamadda. Jawaahir Maxamed iyo shakhsiyaad kale ayaa la horgeyn doonaa maxkamadda oo taageero buuxda ku leh Itoobiya. Waxaa laga cabsi qabaa intaanay bilaaban fadheesadka dacwadda loo haysto siyaasiyiinta caanka inay bilaabmaan rabshado iyo qalalaasa ka dhaca gudaha maxkamadda iyo bannaankaba. Ridwaan Saleebaan Carab, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.